Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo magacaabay golihiisa wasiirada oo kala bar ay haween yihiin, bandhigga isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo Muqdisho ka furmay, iyo Sacuudiga oo laga yaabo inuu qirto dilka la tuhunsan yahay in loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idin haynaa. Aynu ku bilownay, waxaa soconaya dadaallo la doonayo in aag hubka ka caagan laga dhigo soodinta labada Kuuriya, kadib markii labadaasi waddan ay bilaabeen inay isaga soo dhowaadaan sidii hore. Ergo ka socota Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koonfureed oo ay weheliyaan guddi ka socda Qaramada Midoobay ee uu Maraykanku horkacayo ayaa markii ugu horreysay kulmay. Wadahadalladan ayaa culeyska lagu saaraya sidii hubka looga baabi'in lahaa qaybo ka mid ah xadka u dhexeeya labada dal oo aada u hubaysan. Wadahadalkan ayaa ka dhacay aagga loo yaqaan aagga wadajirka ah ee nabadgelyada, oo ah qayb ka mid ah xadka labada dal oo tan iyo dagaalkii labada Kuuriya ee 1953-kii ay saddex geesood wadajir u maamulaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay golo wasiiro oo ka kooban 20, kuwaasoo kala bar ay haween yihiin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu yareeyey tirada wasiiradii hore oo 28 ahayd, wuxuuna soo kordhiyey wasaarad cusub oo la magac baxday Wasaaradda Nabadeynta, xilli waddankaasi uu dhexda ugu jiro arrimo ay ka midka yihiin isku dhacyo ku salaysan qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya. Haddaba warkii ugu dambeeyey arrimahaasi waxaa inoo haya wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed oo hadda Addis Ababa ku sugan. Khadar, haye.
Waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta isbeddel uu ku sameeyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Itoobiya, isagoona liiska cusub ee uu magacaabay golaha wasiirada oo ka koobnaa 20 wasiir uu horgeeyey golaha baarlamaanka ee dowladda Itoobiya. Xilli uu ka hor hadlayey ama hadal uu ka jeedinayey baarlamaanka, waxa uu sheegay in xukuumaddan uu soo dhisay oo ka tira yar tii hore ay qayb ka tahay isbedelada kala duwan ee ka dhacaya dalka Itoobiya. Golaha wasiirada ee uu maanta shaaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa gaaraya 20 wasiir, waxaana aad loo hadalhayaa wasiiradan cusub ee ku soo kordhay ama isbeddelkan cusub ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqay. 50% waa dumar golaha wasiirada uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay jagada wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya ay qabanayso qof haweeney ah oo uu ra-iisul wasaaruhu uu u magacaabay Caaisha Maxamed. Dadka aad ayay u hadalhayaan arrintan isbeddelka ee golaha wasiirada uu ra-iisul wasaaraha maanta uu ku dhawaaqay. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada laga dhex arkayaa jagooyin cusub oo ra-iisul wasaaraha uu ku soo kordhiyey xilalkii hore ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la xusi karaa in ra-iisul wasaaruhu uu soo kordhiyey jagada wasiirka nabadda oo loo magacaabay haweeney lagu magacaabo Muferiat Kamil, oo si gaara sidoo kale oola socon doonta arrimaha sirdoonka iyo booliska ee dalka Itoobiya. Marka dadku aad ayay u hadal hayaan. Dabcan waxaanu ku soo aadayaa xilli dalka Itoobiya ay ka soconayeen isbeddello siyaasadeed oo kala duwan. Dhanka Soomaalida marka laga eego, waxaa ka mid ah golaha wasiirada wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka waxaa loo magacaabay Axmed Shidiye oo horey loogu doortay inuu hogaamiyo xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Shide waxa uu horey u hayay xilka wasiirka isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya. Marka waa isbeddel aad loo hadalhayo. Magaalada Addis Ababa oo aan ku suganahay, dadku aad bay u hadalhayaan, inkastoo aragtida gobolka Soomaalida ay weli noo dhiman tahay. Marka guud ahaan isbeddelka sidaas ayaa loo arkayaa.
Waad mahadsan tahay, Khadar. Baadigoobka loogu jiro wariyaha la waayey ee dalka Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi ayaa wejiyo cusub yeeshay. Baariyaasha dalka Turkiga ayaa gudaha u galay qunsuliyadda dalka Sacuudiga ee Istanbul, iyadoo xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu gaaray waddanka Sacuudiga isagoo la kulmay boqorka waddankaasi. Haddaba warbixinta arrintaasi waxaa inoo faahfaahinaya Xuseen Barre Aadan.
Dembi baarayaasha Turkiga ayaa gudaha u galay xarunta qunsuliyadda Sacuudiga. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo wargeyska New York Times iyo telefishanka CNN ee dalkan Maraykanku ay warinayaan in Sacuudigu isu diyaarinayo inuu qirto dilka Khashuqji. Wararka ay warbaahintaasi qorayaan ayaa sheegaya in ilo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in sababta geeridu ay ahayd iyada oo khalad Uu dhacay xilli su'aalo dembi baadhisa la weydiinayay wariyaha. Khashuqji ayaa galay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishan Oktoobar 2deedii. Saxafigan ayaa muddooyinkan dambe si aada u dhaliili jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed ibn Salmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay sheegay in suurtagal ay tahay in Khashuqji ay dileen kooxo sharciga ka baxsan.
Boqorku si aad ah ayuu u beeniyey inuu arrintan wax ka og yahay. Ma rabo in aan faallo ka bixiyo wax maskaxdiisa ka dhex guuxaya, laakiin waxaan ka dareemay in ay suurtagal tahay in falkan ay sameeyeen kooxo sharciga ka baxsan. Lama oga xaqiiqada dhabta ah, laakiin dhowaan ayaan ka salgaari doonnaa.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa isla markuu gaadhay dalka Sacuudiga waxa uu la kulmay Boqor Salmaan ibn Cabdilcasiis. Pompeo ayaa ka gaabsaday inuu saxaafadda u waramo markii uu kulanku soo dhammaaday. Shirkado waaweyn oo Maraykan ah ayaa ka xumaaday arrinta Khashuqji, waxaanay diideen inay ka qayb galaan shir caalami ah oo dhinaca maalgashiga ah oo toddobaadka dambe ka furmaya magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga.
Ugu dambeyntiina waxaa magaalada Muqdisho lagu dahrogay bandhigga tiknolojiyadda oo ay ka qayb galayaan shirkado, xarumo jaamacadeed, arday iyo boqolaal kale oo dadweynaha. Warbixinta warkaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo dirtay wariyaha VOA Seynab Abuukar.
Carwada bandhigga isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Muqdisho oo uu si rasmi ah u daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tani ay tusaale u tahay horumarka iyo isbeddelka wanaagsan ee ka jira Soomaaliya, waxaana uu xusay in tiknolojiyada xilligan ay door weyn ku leedahay nolosha bulshada.
Isgaadhsiintu markaa nolosheennii aad bay qarnigan 21aad u dhex xushay, qaybna ka tahay, innagiina inoo xukuntaa. Markaa sidee baynu uga faa'iidaysanaa weeye su-aasha ugu weyn ee ina hor taalla. Waxaynu ka hadlaynaa hadda isgaadhsiinta iyo waxbarashada, isgaadhsiinta iyo ganacsiga, oo ama e-trade ha aad ku ganacsatood wax ku iibsato. Kambaniyo waaweyn oo caalamina jiraan, adigoo Xamar jooga aada wax dalbato, laguu soo raro, online-ka aad ku bixiso lacagtii. Isgaadhsiinta iyo bankinkiibaa hadda aynu ka hadlaynay. Maamul wanaagga iyo waxaa e-governance-ka la yidhahdo oo dowladdii fududaynaya iyo isgaadhsiinta iyo nolosha doorka ay ku leedahay.
Bandhigga horumarinta iyo tiknolojiyada Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan xubno ka socda hay-adaha dowladda, shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyada taleefanada iyo internetka, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ayaa dhammaantood halkaasi kusoo bandhigay adeegyada ay qabtaan iyo noocyadii ugu dambeeyey ee tiknolojiyada caalamka laga isticmaalo.
Bismillaah, magaceyga waa Amal Cabdi Cusmaan. Waxaa ka socdaa kambaniga Adeego. Adeego waa online market oo e-commerce ah.
Magacayga waa Axmed Maxamuud Cali oo ka socda hay-adda Iftin Foundation. Maanta halkan waxaan ku soo bandhignay mashruuc la yidhaahdo eJek Soomaaliya oo loogu talagalay ama ah nidaamka hubinta shahaadooyinka dalka.
Bandhigga waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, isaga oo ka qaybgalayaashana u rajeeyay in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Carwadan waxaan ugu talagalnay oo ah, saad u aragtaan, carwo noocaana tii ugu horreysay ee dalka laga qabto, meel ay ku wada kulmaan dhammaan bahda isgaarsiinta iyo teknolojiyada, ha ahaadaan dowladda, ha ahaadaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha ahaadaan jaamacadaha iyo dhammaan inta kale ku howlanba, goob ay isku bartaan, iskula falgalaan, waxyaabaha kala duwan ay soo saaraan iskula wadaagaan, kuna soo jiidaan indhaha caalamka si maalgashi loogu sameyn karo sectorka.
Qaarkood ka qaybgalayaasha carwada ayaa VOA uga waramay sida ay uga faa'iideysanayaan qiimo dhimis ay sameeyeen shirkadaha goobta yimid.
Raxmaan raxiim. Marka hore anoo ku bilaaba bisinka, magacayga waa Asli Mukhtaar Ibraahim oo dhigata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan Department of BIT, Business Information Technology. Xaggan maanta waxaa kala kulma waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan. Weligeeyo bandhigo oo ka soo qayb galin, markii ugu horeysay. Waxaa meeshan iskugu imaaday jaamacadaha Muqdisho ku yaalo, adeegyada serviceka ee kambaniyaasha qabtaan, bangiyada. Maasha Allah, wax badanaa ka faa'iiday.
Waxaan ahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan dhigtaa jaamacadda Plasma University, qaasaan kuliyadda Information Technology. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waxyaabaha ugu badan ee layaabkaan arkay.
Waxaa ka mid ah carwada oo aan ku arkay waxyaabo fara badan, in buwaag free aan ku qaato. Halkan waa halkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadi lahaayeen dadaal aad u fara badan.
Bandhigga isgaarsiinta Muqdisho oo socon doonta 2 maalmood ayaa ujeedada laga leeyahay lagu sheegay kasakow in laga faa'iideysto iyo wada shaqeyn dhex marta hay'adaha kala duwan ee ku howlan arrimahan, sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada hal abuurka leh. Seynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Haatanna waa xubintii cayaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa soo jeedinaya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Ingiriiska ayaa damaashaad ka socda oo warbaahinta dalkaasi ayaa weli falanqeynaya guuldaradii habeenkii xalay ahaa Ingiriisku ay 3-2 kaga soo badiyeen xulka qaranka Spain. Guushan ay soo gaareen ciyaaryahanada xulka qaranka Ingiriiska ayaa waxaa suuro geliyey ciyaaryahan Raxiim Sterling oo wiilka nambarka 10aad u qaata qarankiisa islamarkaasina u ciyaara kooxda Manchester City ayaa laba gool oo aada u qurux badan u saxiixa, gool kalena ciyaaryahan Rashford ayaa dhaliyey. Ciyaaryahanadan ayaa ka mid ah xidigo ay taageerayaasha waddanka Ingiriisku aanay jeclaysanaynin inay qarankooda u ciyaaraan. Hase ahaatee Raxiim Sterling ayaad waxaad moodaa inuu fariin u dirayo taageerayaasha uu leeyahay wacdarahan ka dhigo garoonka Etihad Stadium iyo sida macalin Guardiola ay aaminsan yahay miyaydnaan arag. Habeenkii xalay ahaa lugtiisa ayuu ku tusay, waxaana haatan taageerayaasha iyo weliba wargeysyada ka faallooda ciyaaruhu ay leeyihiin ciyaaryahankani isagaaba ugu wanaagsanaa kuwii xalay lasoo xulay. Sidoo kale waxaa waddanka Ingiriiska aad iyo aad loo ammaanaya macalinkooda Gareth Southgate oo isagu ciyaaryahano aad u da'yar garoonka soo geliyey. Guushan ay Ingiriisku gaareen ayaa gruubka meel wacan ka fariisinaysa. Goordhowna waxaa kulan xiiso badan uu dhex mari doonaa wadamada Faransiiska iyo Jarmalka. Jarmalka ayaa culays badan saaran yahay oo weli taageerayaashiisu waxa ay maskaxdooda gelin laayihiin guuldaradii ka soo gaartay qaranka ay sida gaarka u xafiltamaan ee Holland oo 3 gool iyo waxba kusoo qabtay. Hase ahaatee haatan kulanka ay la ciyaarayaan caawa Faransiiska iyo taageerayaasha Jarmalka iyo macalinkoodaba waxay rajaynayaan inay guul ka soo hoyaan. Haddii ay guulaysan waayaan, waxaa suuragal ah in Jarmalku gruubkan ay ku wada jiraan saddexdan dal ee Jarmalka, Faransiiska iyo Holland in uu isagu sagxadda fadhiisto, islamarkaasina uu gruubka kaa ka hooseeyay ee B ku laabto. Orodyahankii reer Jamaica Usain Bolt ayaa ka diga roganaya dhinaca orodka oo ciyaaraha kubadda cagta doonaya in uu wacdaro ka dhigo, waxaana ciyaaryahankan kulan tijaabo u ciyaaray kooxda Central Coast ee waddanka Australia uu dhaliyey laba gool, taasi oo soo jiidatay indhaha kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Koox ka jirta waddanka Malta oo la yidhaahdo Valletta FC ayadu haatan waxa ay leedahay ciyaaryahankan waxaanu ku siinaynaa qandaraas gaaraya 2 sano si aad kooxdeenna ugu ciyaarto. Ugu dambeyntiina waddankan Maraykanka caawa waxaa ka furmaya xilli ciyaareedka 2018-ka 2019-ka ee ciyaaraha kubadda kolayga ee waddankan Maraykanka. Kooxda Philadelphia ayaa fooda gelin doonta kooxda Boston Celtics, halka Oklahomana ay la kulmayso kooxda Golden State oo iyagu koobkan lagu loolamayo labadii sano ee lasoo dhaafay ku guulaysatay. Sidoo kale kooxda kubadda kolayga ee LA Lakers ayaa xilli ciyaareedkan waxaa usoo muuqan doona LeBron James oo kasoo tegay Cleveland. Haddaba la arki doona LA Lakers iyo waxa uu kusoo kordhiyo ciyaaryahan LeBron James. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobayaa xubintii ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nooli kulanta.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.